Waddamada ku wada yaalla Afrika ayaa waxay ku kala tegeen dhanka horumarka bulshada sannadkani 2026-ka. Qiimeyn caalami oo la sameeyey oo ay xigatay majalada Business Insider Africa ayaa waxaa si gaara loogu eegay horumarka laga sameeyey adeegyada bulshada oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, jidadka iyo biyaha. Qiimeyntani waxaa lagu eegay 171 dal, iyadoo si gaara diiradda loo saaray horumarka dhaqaale ee ay samaynayaan iyo sida saamaynta uu ugu yeelanayo kaabayaasha bulshada. Dalalka Afrikana waxay ahaayeen kuwo aad loo danaynayay, iyadoo qaaradda ay ragaadiyeen horumar la'aan, musuq maasuq iyo colaado soconayay tobannaan sannadood. Dalka ugu horreeya Afrika ee ka horumaray adeegyada bulshada ayaa waxa uu yahay Mauritius, oo ah jasiirad ku taalla badweynta Hindiya, halka heerka dunidana ay ka joogto 72. Mauritius nidaamkeeda dowladnimo ayaa ah mid aada u daafuran, waxaana xoogga ay saartay horumarinta waxbarashada, gaar ahaana jaamacadaha iyo dugsiyada aasaasiga ah, iyadoo wax weyn laga qabtay baahiyaha ay ka mid yihiin caafimaadka, korontada iyo biyaha. Kaalinta labaadna waxaa ku jira dalka Aljeeriya oo dunidana ka galay 79aad. Dalka dhaca Afrikada Waqooyi oo qani ku ah saliidda ayaa horumarkiisu waxa uu ahaa mid la majeeranayay 20kii sannadood ee ugu dambeeyey, isagoo helay maalgelin dibadeed. Dowladduna waxay horumarisay adeegyada aasaasiga u ah bulshada. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira dalka isna ku yaala Afrikada Waqooyi ee Tunisiya, oo heerka caalamkana kaga jira 89aad. Dalkani yar ayaa lacagtiisu waxay tahay ta ugu qiimaha badan guud ahaan Afrika. Dhanka waxbarashada iyo caafimaadkana waxa uu kaga horreeyey dalalka kale ee qaaradda muddo aada u dheer. Afraad waxaa ku jirta Koonfur Afrika oo dunidana ka gashay 91aad. Koonfur Afrika waa waddanka ugu warshadaha badan guud ahaan qaaradda Afrika iyo sidoo kale dhaqaalaha ugu xooggan, waxaana inta badan dadka laga haqabtira adeegyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo korontada. Shanaad waxaa ku jirta jasiiradda yar ee Cape Verde oo ku taalla badda Atlantica, adduunkana waxay kaga jirtaa kaalinta 94aad. Waxyaabaha sababta u ah in dalkaasi uu horumar sameeyo waxaa ka mid ah xasiloonida siyaasadeed ee uu haysto. Lixaad waxaa ku jirta Morocco oo dunidana ka gashay 99aad. Dowladdu waxay wax weyn ay ka qabatay caafimaadka iyo waxbarashada, iyadoo sidoo kale la dhisayay jida tareen oo casriya, waxaana Morocco ay leedahay tareenka ugu casrisan ee ugu xawaaraha dheereeya guud ahaan Afrika. Toddobaad waxaa ku jira Botswana, ah dal ku yaala dhanka koonfureed ee Afrika. Dalkaasi waa ka ugu musuq maasuqa yar Afrika, isla markaasina haysta xasilooni siyaasadeed, dhaqaalihiisuna uu yahay mid horumar ku tallaabsanaya. Sideedaad waxaa galay dalka Liibiya oo caalamkana kaga jira kaalinta 104aad. Inkastoo dalkani ay halakeeyeen dagaalla sokeeye, haddana waa mid hodan ku ah saliidda. Kaabayaashiisa bulshada oo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo waxbarashadu iyo sidoo kale jidadkuna waxay ahaayeen kuwo horumarsan muddo hadda ka badan 50 sannadood. Sagaalaad waxaa ku jirta Namibiya oo dunidana ka gashay 106aad. Inkastoo dalkaasi horumar wanaagsan aanu samaynin, haddana waxaa lagu dadaalay in adeegyada aasaasiga wax laga qabto. Tobnaad waxaa ku jirta Gaana oo ah dalkii ugu horreeyey madowga ee xorriyad ka qaata gumaysigii reer Yurub. Gaana oo hodan ku ah macdanaha kala duwan iyo sidoo kale shidaalka, isla markaasina ah dal dimuqraadiya, ayaa waxa wax laga qabtay kaabayaasha aasaasiga waa bulshada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.